Musharax Madaxweyne Soomaaliya Dr. Cumar Cabdiqaadir Axmed Fiqi ayaa kulan sagootin iyo dhiirigelin caasimadda Muqdisho ugu sameeyay xiddigaha xulka qaranka mini football-ka ee ka qaybgalaya tartanka qaaradda Afrika ee mini football-ka, kaas oo ku qabsoomaya waddanka Nigeria. Madashan waxaa ka soo qaybgalay madaxda xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, ciyaartoydii hore ee dalka, xiddigaha xulka qaranka mini football-ka, la-taliyayaasha dhinaca isboortiga iyo dhalinyarada, musharax madaxweyne Soomaaliya Cumar Axmed Fiqi iyo marti sharaf kale oo kala duwan. Waxaana dhinacyadii ka qaybgalay kulankan guud ahaan ay guul iyo natiijo wanaagsan u rajeeyeen xulka qaranka mini football-ka. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay kabtanka xulka qaranka mini football-ka Soomaaliya Cabdulaahi Cali Shiine Geese, isagoo u mahadceliyay Dr. Cumar Cabdiqaadir Axmed Fiqi dhiirigelinta weyn oo uu sameeyay ciyaartoyda iyo maamulka xiriirka Soomaaliyeed ee mini football-ka.
Musharaxa Doctor Cumar, insha Allahu tacaala waxaan u rajeynayaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala xilkani ku guuleeyo. Dad badan baa la tartamaya, wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey unbuuna helayaa.
Qaar ka mid ah ciyaartoydii hore ee dalka iyo marti sharafkii kale ee kasoo qayb gashay kulankan ayaa iyagana bogaadiyey musharax madaxweyne Soomaaliya Dr. Cumar Cabdiqaadir Axmed Fiqi kaalinta uu ka qaadanayo dhiirigelinta xulka qaranka.
Musharaxii koowaad ee u fidiyo casumaad iyo dhiirigelin iyo la kulan ayagoo cayaar qaran safar u aadayo. Waxaa kale sharaf noo sii ah in asagii madaxweynihii mustaqbalkeenna Cumar, Doctor Cumar, inuu maanta goobta oo asna joogo sharafay noo tahay.
Waxaan u mahadcelinayaa Doctor Cumar Cabdiqaadir Fiqi oo ah musharax madaxweyne. Sida hore loo sheegay, siyaasiyiinta howlo kale ku mashquulsan yihiin, laakiin kuwa howsha aniga hayno na soo xasuustay, waxaan leenahay mar kasta gadaashaadan taagannahay, garabkaadan ku jirnaa, har iyo habeen waa ku ag taagannahay, waxaan nahay taageerayaashaada koowaad, nagu xisaabtan hadduu Ilaahay idmo.
Musharaxiinta kale ee maanta kursiga asaga uu raadinaya waxay ku mashquulsan yihiin xildhibaanadii iyo siyaasiyiintii iyo ergooyinkii ay codka ka heli lahaayeen inay waqti ku bixiyaan, laakiin inuu ka fekero oo uu soo xasuusto bah isboorti wax weynay ka dhigan tahay. Sidaas darteed waxayna tusinaysaa haddii uu calaf ugu jiro oo uu helo maanta isboortiga Soomaaliya meesha uu taagan yahay, noocuu doonaba ha ahaadee, in uu ka kor noqon doono.
Imaatinkeena isboortiga mini football ulajeedada laga leeyahay waxa waaye inay beri wax taraan, Serie A yimaadaan, Serie C markay ka baxaan ilaa qaran ay yimaadaan, faa'iidadiisa yani sidaas weeyaan.
Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya Mudane Xaaji Aadan Cabdulle ayaa munaasabadda ka sheegay in aysan ilaabi doonin kulankan qiimaha badan oo uu sameeyay musharax madaxweyne Soomaaliya Dr. Cumar Cabdiqaadir Axmed Fiqi, wuxuuna dhinaca kale sheegay in siyaasiyiinta kale ay ku daysadaan musharax Cumar Fiqi.
Musharaxii ugu horreeyay ee Soomaaliyeed ee bah isboorti halkan oo kale isugu keena oo u sameeya dhiirigelin oo u sameeya ama u muujiya taageero, waan soo dhaweynaynaa, waa mahadsan yahay. Waxa uu ku rajo waxay tahay isboortiga Soomaaliya in ganacsiga iyo waxyaabaha la halmaalay inay hogaamiyaan isboortiga, taasna mini footballka waxyaabaha uu rajaynayo oo runtii uu hanqal taagayo oo caawa aan ka helna afkiisa musharax Fiqi, aad ayaan u soo dhaweynaynaa, waana ku mahadsan yahay.
Wasiirka hore wasaaradda gaadiidka iyo hawada Soomaaliya Siciid Jaamac Qorsheel, sidoo kalena u soo ciyaaray xulka qaranka iyo naadiga LLB Jenyo, ayaa u mahadceliyey musharax madaxweyne Soomaaliya Dr. Cumar Cabdiqaadir Axmed Fiqi.
Dadku iskuma jiraan sideeda, bani aadamku markuu tartanka galana nin walba meel bay kaga eg tahay oo kaga dhammaata, laakiin saaxiibkay waxaan malaynayaa cagyaraha maanta hadday adiga ku heleenba, waxaan u malaynayaa Ilaahay ka sokow wax kale oo maaragtay de bani aadam baahidu waa iska jirtaa, laakiin culays intii aad la qaybsan kartid sharaf iyo cis bay tahay. Haddaan nahay bahda sportska, odayaasha nahay, waa kugu ducaynaynaa waana kugu sharfaynaa.
Gabagabadii munaasabadda waxaa ka hadlay musharax madaxweyne Soomaaliya Dr. Cumar Cabdiqaadir Axmed Fiqi, wuxuuna munaasabadda ka sheegay in 100% uu taageerayo xiriirka mini football-ka iyo xulka qaranka Soomaaliya ee kubadda cagta, isagoo madaxda Zonfa ku bogaadiyey waxqabadka wanaagsan ay ka sameeyeen gudaha iyo dibadda.
Dhalinyarada intaa leeg ay engagement ka samaysay ama ay qayb ka noqdeen ama u fududeeyay ciyaaraha iyo in dadaalkooda la aqoonsado si caalamiya waa arrin runtii aada muhiim u ah. Dhallinyaradanadana runtii waa ugu bogaadinayaa, waana ugu hambalyaynayaa dadaalka ballaaran ee muddada kooban ay ku soo dhaliyeen guulahan ah.
Inay ismaamulaan, inay xiriir kubaddooda ay dhistaan, inay caalamka ka qayb noqdaan, inay tartamada caalamiga ka qayb galaan, ayagoo laga yaabo taageerada ay haystaan iyo dhaqaalaha ay haystaan iyo resourcega ay haystaan inuu aad u yaryahay. Marka runtii aad baan idinkugu hambalyeynayaa oo aan idinku bogaadinayaa dadaalkaas iyo guushaas aad magaca Soomaaliyeed aad u soo hoyseen. Waayo mar kastood aad guul tagtaan, mar kastood caalamka ka qayb gashaan, mar kastood tartamada caalamiga aad ka qayb gashaan oo magaca Soomaaliyeed ka qayb gashaan, kulligeen bay waxay noo tahay sharaf, kulligeen bay waxay noo tahay haybad, kulligeen bay waxay noo tahay guul. Marka dadaalkaas waxaan leeyahay sii wada, ha ka daalina. Wax kastoo la raadiyo waa laga daba tegaya. Marka ilaa guusha u dambaysa la xaqiijiyana mar walbaba waa la kufaa, waa la dhacaa. Haddana safarkan aadi doontaan, waxaan runtii waa idinkugu hambalyeynayaa. Waxaan rajaynayaa inaad guula kaga soo gaartaan. Haddaydan koobka iyo waxa meesha laysku haysta aydan keeninna, waxaan rajaynaynaa inaad meel wanaagsan ka soo gashaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaan hoggaanka dalka ku guulaysano, si aan dalka wax uga bedelno, hoggaankiisa wax uga bedelno, dowladnimadiisa wax uga bedelno, hay'adihiisa aan dib u habayno ama reform wax la yidhahdo ugu samayno, u tayayno, ay u yeeshaan waxtar bulshadooda ay ugu yeeshaan. Waxyaabaha aan rabno runtii inaan wax ka bedelana waxaa ka mid ah isboortiga. Isboortigu waa muhim.
Si kastaba, xulka qaranka mini football-ka ee Soomaaliya ayaa laga rajeynayaa inay soo hoyaan guulo waaweyn oo taariikhi ah, maadaama ay ka qayb galayaan koobka qaaradda Afrika ee mini football-ka ee ka dhacaya waddanka Nigeria, waxayna Soomaaliya ku group tahay wadamada Ghana, Ivory Coast iyo sidoo kale waddanka Masar.